Finalize technically the project, and I'm very pleased. If you have seen, water is running, so
Waxaan si farsamo ahaana u dhammaystirnay mashruucan, aad ayaan ugu faraxsannahay. Sidaad aragteen, biyuhu waa ay socdaan hadda, taasoo muujinaysa in mashruucu si guul leh u shaqaynayay. Dadka reer Hargeysa hadda waa ay ka faa'iidaysan doonaan mashruucan.
The population of Hargeisa can now benefiting from the project, which has lasted for a couple of years.
Oo socday dhowr sanno, inkastoo ay jireen caqabado iyo dhibaatooyin kala duwan oo soo dhex galay intii uu socday. Si kastaba ahaatee, ugu dambeyntii, annagoo ah la taliyayaal, aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadanno hirgelinta mashruucan oo ay fulisay Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa saddex qof oo muhiima oo kale ahaa Dheshes oo ahaa hogaamiyaha kooxdan intii uu mashruucu socday, Maxamed Siciid oo si weyn ugu garab shaqaynayey, oo labadooduba si adag ay uga howlgaleen hirgelinta mashruucan, iyo Maxamed Cusmaan oo dhowr sanno si wadajira uga shaqaynayay mashruucani. Ugu dambeyntii, aad ayaan ugu faraxsannay inaan aragno biyo si joogta u socda oo dadka faa'iido u leh. Mahadsanidin.
That finally we can, yeah, see water running for the benefit of the people. Thank you very much.
Waxa uu ahaa xidhiidhyaha mashruuca biyaha Hargeysa u qaabilsan shirkadda CES, oo ah shirkadda ka mas-uulka ah kormeeridda iyo ilaalinta tayada, oo ka warbixinayey biyo ballaarinta ka socda caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.